Dhegeystayaal, inta aynaan u gudbin barnaamijkan oo faahfaahsan iyo martidu ciidaha ay kale yihiin, bal marka hore aynu ku horeyno wararkii caalamka oo Cabdinaasir Cali uu maanta inoo akhrin doono. Cabdinaasir.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Khudbaddii salaada Jimcaha maanta ayuu hogaamiyihii sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ku sheegay in Iiraan iyo xulafadeeda gobolka aysan ka laaban doonin dagaalka ay kula jiraan Israa'iil. Isagoo la hadlaya dad badan oo ku sugan masjidka weyn ee Musalla magaalada Tehraan, Ayatullah Khamenei wuxuu sheegay in weerarkii gantaalka ee Iiraan ee la beegsatay Israa'iil horaantii isbuucan uu ahaa mid sharci ah iyo ciqaabta ugu yar ee ay kaga jawaabi kareen dembiyada Israa'iil. Ayatullah Khamenei ayaa kadibna ammaanay hogaamiyihii Xisbullah ee la dilay, Xasan Nasrullah. Wuxuu sheegay inuu ahaa iftiinka ugu sarreeya ee awoodda iska caabinta. Intii uu hadlayey, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas ayaa gaaray Lubnaan si uu ula kulmo hogaamiyaasha siyaasadda ee dalkaas. Markii ugu dambeysay sidaan oo kale Ayatullah Khamenei uu salaada Jimcaha tujiyey waxay ahayd markii uu Maraykanku dilay taliyihii ciidanka kacaanka Qaasim Suleymaani bishii Janaayo ee sannaddii 2020-kii. Isbitaal ku yaala koonfurta Lubnaan ayaa dad laga daadgureeyey kadib markii ay ku waxyeeloobeen duqeyn cirka oo Israa'iil ay geysatay. Masiirka Haashim Sayfidiin oo la filayey inuu la wareego hoggaanka Xisbullah ayaanan weli geeri iyo nolol midkoodna lagu hayn, iyadoo wararka qaybtood ay sheegayaan inuu ahaa bartilmaameed weerar cirka ah oo xooggan oo Israa'iil xalay ku qaaday koonfurta xaafadaha Beyruut. Xisbullah ayaa iyaduna sidoo kale sii wada inay gantaallo ku garaacdo Israa'iil. Wadamada Midowga Yurub ayaa ansixiyey cashuur cusub oo aada u sarreysa, taasoo lagu soo rogay gawaarida korontada ku shaqeeya ee laga soo saaro Shiinaha. Tilaabadan ayaa soo jeedatay mucaarad weyn oo ay ka mid yihiin gaar ahaan Germany, taasoo cabsi ka qabtay in dhoofinta gawaarida ay u dhoofiso Shiinaha ay la kulmi karaan argosi oo iyaga dhankoodana canshuur intaas ka badan la saari karo. Maamulka Nigeria ayaa ka soo saaray meydadka 140 qof webiga Niger kadib markii doon ku qallimatay webiga fiidnimadii Talaadada. Sarkaal ka tirsan gobolka Kwara ayaa u sheegay BBC-da in qiyaastii 50 qof weli la la'yahay, iyadoo rajada in badbaado lagu helo ay aada u yar tahay. Doonta waxaa saarnaa ku dhowaad 300 oo rakaab ah, intooda badan haween iyo carruur ayay ahaayeen, kuwaas oo u socdaalayay gobolka Niger si ay ugu dabaaldegaan munaasabad diimeed Islaami ah. Dhegeystayaal, wararka caalamka ee BBC da maanta waa inaga intaas. Waxaan dib idinkugu soo celinayaa qeybaha kale ee barnaamijka iyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinaasir Cali oo inala socodsiinayay wararkii caalamka. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenna galabnimo oo faahfaahsan. Mar kale galab wanaagsan. Laga soo bilaabo bishii Oktoobar sanadkii hore, dagaalka Gaza markii uu bilowday wixii ka dambeeyey, xaaladdu way kasii daraysay. Xisbullah iyo Xuutiyiinta ayaa si cad taageero ugu muujiyey reer Gaza. Reer galbeedku waxay si weyn u taageereen Israa'iil, iyagoo sheegay inay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Rayidka maalin kasta dhimanaya ayaa iyagana baaq mooye aan xal kale loo hayn. Dhowr jeer ayaa xabad joojin la isku dayey, way guuldarraysatay ilaa ugu dambayntii la dilo hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya oo wadahadalladaas horkacayay. Iiraan waxay duqiimo ka geystay Israa'iil. Milatariga Israa'iil waxay sheegeen in gantaalada Iiraan soo riday intooda badan laga hortegay. Waxay sheegeen in tiro yarar ay ku dhaceen bartamaha iyo koonfurta Israa'iil. Haddase xaalku uu ka daray, toos ayay imika u dagaalamayaan Xisbullah iyo Israa'iil. Israa'iil waxay sheegteen sideed askari ay ku dhinteen dagaal ka dhacay koonfurta Lubnaan. Xisbullah dhinaceedana waxay sheegtay inay burburiyeen taangiyo Israa'iil leedahay intii uu dagaalkaasi socday Bariga Dhexe. Haddaba ma waxa uu gaadhay heer dagaalkii uu ku wada fidi lahaa, mise xal kale ayay hayaan dhinacyada caalamku? Waa qodobka aan galabta kaga hadlayno barnaamijkeena. Waxay la tahay Jimcaha martida igala qaybgelaysa oo qodobadaas iyo howlaha Bariga Dhexe ka taagan dhuundaloola waa Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo ah khabiir iyo falanqeeye dhanka arrimaha Carabta ah, Maxamed Xirsi, qoraa arrimaha gobolka ee gobolkaas wax ka qora iyo kuwa geeskaba, iyo Maxamed Cali Biixi oo isaguna falanqeeye arrimaha siyaasadda. Dhammaantiin soo dhowaada. Aad waa mahadsantihiin. Cabdiraxmaan Aadan Xadaanaan rabaa inaan ku bilaabo. Cabdiraxmaan, bal haddii aanu dhegeysta, bal halka wax marayaan, bal si guud, bal sidee wax, bal imika markaad eegto halka wax marayaan, bal halkeese wax marayaan, sidee wax kuula muuqdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan kuu salaamay walaalkay Cabdiraxmaan Dhimbiil, dhammaan dhegeystayaasha iyo martida nagala qeyb gelaysa falanqeynta. Runtii xaaladdu imika waxaad moodaa inay yar degan tahay, inkastoo weli dagaalkii Lubnaan u socdo, laakiin tii weyneed ee ahayd Iiraan iyo sawaariikhdii waaweyneed iyo Xuutiyiintii.
Inay ilaa adigu imika degan tahay. Waxay ku degan tahayna wax kale ma aha. Waxaad moodeysaa in dowladihii Khaliijku ay muujinayeen cabsi xoog leh mar haddii shidaalkiina uu kacay, dhaqaalihiina uu hoos u dhacayo. Marka kulankii Sacuudiga lagu, waxaan ujeedaa, lagu kulmay Qatar shalay ee ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga iyo madaxweynaha Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo dhammaan wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Khaliijka oo kulan ku lahaa shalay Qatar, dhammaan waxay isla garteen in waxa weeyaan la dejiyo xaaladda, in Iiraanna ay xidhiidh la soo samayso dowladaha Khaliijka mar haddii waxa lagu dagaalamaya ay agteeda tahay, mar haddii ay tahay, haddiiba dagaalku uu sii ballaadhana in iyaga si xun iyo si aada uu beegsanayo oo isla markaasi uu raadeynayo. Marka waxaad moodeysaa mar hadday xidhiidh la leeyihiin dowladaha Khaliijku Maraykanka iyo reer galbeedka, inay iminka isku dayayaan in arrintii la dejiyo, laguna soo noqdo wadahadalkii ahaa in xabad joojin la sameeyo oo Gaza xabad joojintii la sameeyo. Inkastoo iminka Netanyahu aanu arrintaa aanay u qurqursamayn oonu doonahayn in arrintaa la galo oo doorashada Maraykankana uu kasii faa'iideysanayo, laakiin ididiilaa weli jirta oo ididiiladu weli may dhammaan in waxa weeyaan dagaalkii bilaabmay sanad ka hor oo imika 7 jir sanad jirsanaya 7da Oktoobar imika nagu soo socota oo ka harsan tahayba gebigeedaba 3 cisho in waxa weeyaan inuun xal laga gaadho.
Aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Maxamed Xirsi waa u tegi doonaa. Maxamed Cali Biixo stuudiyaha igula sugan. Bal Maxamed, bal sida wuxu socdaan adigana ilaa haatan, isla su-aasha hore adigana bal dhankaaga aragtidaada.
Wallaahi Cabdiraxmaano, marka la eego baryihii u dambeeyey siday wax u dhacayeen, marka la eego xaaladdu imika halka ay marayso, marka aynu dib u maxay haytay jalleecno waayaha iyo maxay haytay loolanka gobolka, waxoo dhammi waxay ku soo ururayaanuun in ay imika lagu jiro xilligii igu halista badnayd, in imika ay tahay xilligii laga yaabo dagaalku maxay tahay foolka foolayn dhammaan. Waynu ognahayoo dee maxay haytay Gaza wuu ka socdaa, Lebnan wuu ka socdaa, Iiraan iyo maxay haytay iyo Israa'iilna birtay maxay tahay isu afaysanayaan. Marka waxaan u malaynaya gobolku xilligii ugu xumaa xaaladda inuu yahay Ayuu ku jiraa, lagana yaabo wakhti kastaba inay xaaladdu kasii
ayuu ku jiraa. darto. Aad baad mahadsan tahay, Maxamed Xirsi. Bal adigana dhankaaga xilliga haatan wax marayaan haddaynu eegno.
Cabdiraxmaan, waan ku salaamay walaal, adiga iyo martida iyo dhegeystayaasha BBC daba. Waxaan ku waafaqsanahay saaxiibada kale sidaas ay ku sifeeyeen. Xaaladda dagaalka ee Bariga Dhexe hadda waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay kii labaad ee ugu xooga weynaa kadib dagaalkii 6da maalmood la odhan jiray 1967kii ka dhacay, oo ay Israa'iil oo reer galbeedku taageero xoogla ay siinayaan iyo dalal Carbeed oo tiro ah uu dagaal ku dhex maray, dagaal jihooyin fara badan ka dhacay. Isbeddelka keliyaati waxa weeye in maanta wadamadii Carbeed ee dagaalkii berigaa ku lugta lahaa ay bedeleen ururo aan dawli ahayn ama aan dowlad aan ahayn, laakiin si xooga u hubaysan, kuwaasoo ka jira Falastiiniyiin isugu jira, Libnaaniyiin sida Xisbullah, Yemen Xuutiyiinta, kooxo Ciraaq ka samaysan iyo kuwo Suuriya ka jira. Marka tirada waa isleegyihiin dhinacyada dagaalka ka qayb qaadanaya ama ku lug leh, laakiin waxa isbedelay uun halkii berigaa ay dalal ka dagaalamayeen, iminka ururo ayaa la dagaalamaya Israa'iil oo taageeradii reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, weli haysata. Marka waa dagaalkii ugu ballaadhnaa. Waxaanu kusoo beegmayaa xilli laga fikirayey ama maanka lagu hayay in laga shaqeeyo xal nabadeed oo 4tii sannadood ee lasoo dhaafay, gaar ahaan muddadii Trump ee dambe intaanu xukunka ka tegin, laga shaqeynayay heshiisyo dalal fara badan oo Carbeed ay qayb ka noqdaan oo lagu heshiisiiyo Israa'iil, Israa'iilna ay ididiilo weyn oo ah inay gobolka nabad kula noolaato iyada oo haysata xuquuqdii Falastiiniyiinta ee muddada dheer ay haysatay. Xilli fikir noocaasa uu jiray ayuu kusoo beegmay dagaalkani. Marka waxaad moodaa wax kaste in uu u rogay maqluubka ama cagsiga uu u rogay oo dib loogu noqday sida ay xaaladdu ahayd markii uu baxay, markii ay baxday erey bixinta xaaladda Bariga Dhexe.
Waa Bariga Dhexe.
Sameeyadii qarnigii lasoo dhaafay.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed. Bal haddaynu barnaamijka ku gudno degno iyo xaaladdu siday tahay, Cabdiraxmaanow Xadaana, bal iminka Israa'iil oo kale haddaynu dhankeeda ka soo istaagno, bal Muxuu yahay natiijada sare imka dagaalka Lubnaan oo kale ay ka raadinaysaa ama ujeedka guud?
Dagaalka Lubnaan waxa ay ka raadinaysaa, horena ay u sheegtay, horena maalmihii dagaaladu ay bilaabeen, sian ka war hayno Gaza 7dii Oktoobar, Xisbullah wuxuu bilaabmay dagaal goosgoos oo tuuryo tuurya ah. Tuuryo tuuryadaas in waqooyiga Israa'iil dhammaan shacabkii deganaa ay kasoo qaxaan oo usoo qaxaan koonfurta Israa'iil. Marka waxay mar kastaba ay ku andacoonaysaa Israa'iil in dadkaasi ay culays ku hayaan, qaxoonti yihiin, hudheella ka buuxaan, ay tahay in dib loo celiyo dhululkoodii iyo guryahoodii iyo halkay deganaayeen lagu celiyo. Horta waa kow. Talabaad oo ah laakiin ay doonayaan dadkao dhan ay isku wada waafaqsan yihiin, amba Xisbullah ay aaminsan tahay, amba Xamaas aaminsan tahay, ama inta kasoo horjeeda Israa'iil ay aaminsan tahay, waxa weeyaan inay wiiqdo awoodda Xisbullah ee ag degan Israa'iiliyiinta. Saynu ka war hayno, aagga waqooyiga Lubnaan waxaa degan niman Shiicaa oo Xisbullah la yidhaahdo, oo dadkoodii shacabkooda halkaa degan yihiin, Baqaac iyo Nabad iyo meelahaas oo dhan. Marka dadka halkaa degan ee weliba Xisbullah ay ku xoogan yihiin in la wiiqo madaafiicdooda iyo tuuryadooda iyo sawaariikhdooda iyo dhammaan la baabi'iyo si ay hadhow mustaqbalka.